Sheekhuna hal xiso ayuu hadlayay, anigana waxaan soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo laa kalaama bacda kalaami alculamaa, culummada lagama daba hadlo. Waxaan baan rabaa marka inaan darsigii sheekha ka daba tuuro xuluushaas iyo isku dayadaas uu sheekhu sheegay. Afar daalun baa gundhig u ah, afar daal ayaa gundhig u ah. Daalka koobaad ama deelka koobaad waa daacadnimo, waa daacadnimo. Midka labaadna waa dadaal. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, nimaan shaqaysaninna shaah waa ka xaaraan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Markaad dhididdo ood habeenkii oo dhan taagnaato ama in badan aad ka taagnaato oo dadaal la timaado, markaasuu Alla subxaanahu wa tacaalaa meeshuu rabay iyo meeshaad doonaysay waxaad rabta uu ku siin. Marka daalka labaadna waa dadaal iyo iskaashi iyo samaha. Soomaali haddaynu nahay meel bay ibtila inaga haysataa oo wada jirka iyo wada noolaashaha iyo wax wada qabsigaba ma garanayo. Ma shahwadiina laga abuuray baaba markiina la abuurayay bay saas ahayd. Ummaduhu iyagoo gaala iyo muslimiinba wadalehay wax wada haystaan, laakiin Soomaali hadday nahay wax samo wada qabsiga iyo tacaawunka dhib weyn iyo wada noolaashaha dhib weyn baa inaga haysta. Marka dadaal weliba dheeraad ah oo aynu isugu tagnay iskuna garabsannay. Daalka saddexaadna ama deelka saddexaadna waxaa weeye waxa aad qabanayso inaad diinta waafajiso. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qolo xaalkooda si kastoo uu yahayba. Maadu waa cumuum. Qolo xaalkoodu siduu yahay Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay iska beddelaan. Wax kasta, ama ilmo la hagaajiye ha noqdo, ama dal la hagaajiye ha noqdo, ama deris la ixtiraamo ha noqdo, ama jaaliyad isgarabsata ha noqdo, ama wuxuu dooni ha noqdo, haddii aysan sunanka Rabbi ee Ilaahiga ahee kowniga ah aysan waafaqin, lan yuktaba lihada albarnaamij najaax. Leanno Ilaahay baa wuxuu leeyahay oo sunankiisu ay ku tageen: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka shaygani inuu hirgalo oo uu wax noqdo waxay ku xidhan tahay Ilaahay qaabkii uu ugu talagalay waxani inay maraan. Laakiin haddaad tidhaahdo cirkan aan fuuli, sababna la imaan maayo, wax suurtagala ma ah. Magaalo heblaan aadi, hayweygii aadayeyna ma raacayo ee midka cagsiga ahaan raaci, baadi dhanaysan u lumin lagama soo helo. Marka dadaal, daacadnimo iyo dadaal iyo diinta oo la waafajiyo waxaynu doonayno. Midka ugu dambeeya waxaa weeye, sheekhuna waa sheegay, waa ducada. Asbaabtiibaa hadda dadku ay un ku meeraysanayaan, laakiin adoo dadaalay oo daacad ah oo diinta waafajiyey, haddana Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo imaamulmuttaqiin ah ayuu wuxuu Alla weydiisan jiray oo odhan jiray: allaahumma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Inta ducee nabiga ka asaxday waa garanaysaa. Allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Rabbanaa, qur-aankii, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab.
Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ducada Qur-aan iyo sunno nabiba ta'hiirka ay ku leedahay nolosha waa ogtihiin. Marka afartaa daal baan ku darayaa, Allahna waafajiyo: daacadnimo, dadaal, diintoo la waafajiyo wixii la qabanayo. Oo hadda diinta waxay tirina waxaysan odhanin ha ku cacaminin. Waana lacalla qodobku sheekhu nagala hadlayay. Ilmaan korinayaa, anigana waxba ma garanaya, dhul gaalaan ku noolaanaya, waa un cacamin, waa furo meel uusan gelayn un maanta o dhan lagu qararabta lagu hayo. Diintoo la waafajiyo iyo duco. Ilaahay subxaanahu wa tacala ubadkaa noo hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ajarkiina ha weyneeya. Aad baa umahadsantahay, cimri dheer iyo caafimaadna ha noo keensiyo culummadeena sharafta leh, dadkeena kasoo qayb galay muxaadarada, aad baa umahadsantihiin. Ilaa hadda waxaan wax warqadahoo la keeno uma jeedo. Marka waxaan rajaynayaa inay sidaas noogu idishahay muxaadaradii. Jasaakum Allahu khayra.